Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka oo lagu wado in maalinta berito ah uu ka furmo shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah, iyadoo markaasi ay halkaasi weyn ugu soo dhoweeyeen wafdiga ra-iisul wasaaraha ee magaalada Kismaayo gaaray qaar ka mid a golaha wasiirada oo horey halkaa usii gaaray iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa golaha wasiirada waxaa kusoo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xubno ka tirsan golaha wasiirada oo horey u gaaray magaaladaasi Kismaayo iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland. Haddaba wasiirka wasaaradda tan warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo ee gaaray magaaladaasi.
Waa markii u horreysay oo golaha wasiirada Soomaaliyeed ay ku shirayaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Saa u sheegtay, Khamiista oo berri ah oo shirkii oo caadiga ah ka dhici doonaa magaalada Kismaayo. Runtii tani waxay ka dhigan tahay dowladdii Soomaaliyeed oo lasii ballaariyey, shacabka Soomaaliyeed loogu tegay deegaanada ay degan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrna sida uu sheegay, runtii tani waa tallaabo laysku furayo, laysku gaarsiinayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Waa la socotaayo 8-dii Febraayo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, dowladdu waxay heshay kalsoonidii baarlamaanka ka sokoobtii shacabka. Marka dowladdan waa dowlad ay ka go-an tahay, madaxda qarankan ay ka go-an tahay inay shacabka u dhowaadaan. Marka waa taariikh aan isleenahay maaragta muhiimaddeeda leh. Runtii tegitaanku waa wuxuu isugu jiraa dhowr nooc. Kow, shirkii golaha wasiirada caadiga ah inuu meesha ka qabsoomo. Labo, wasiirada heer federaal inay fursad u helaan wasiirada dhigooda Jubbaland. Saddex, maamulka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo golihii wasiiradu inay ayagana muxuu ah shiraan, ka wada hadlaan arrimihii. Waxaa kaloo ku dhex jira ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii oo fursad u heli doona shacabka magaalada Kismaayo inay ayagana soo xog wareystaan, ay la soo hadlaan. Waa nidaam runtii isla xisaabtan, shacabkana fursad loo siinayo inay mas-uuliyiintoodii waxna warsan karaan iyo duruufaha iyo xaaladaha jiro dhabta ah in la ogaado. Tani waxay sahlaysaa in laisu soo dhowaado, waxay sahlaysaa in midnimadii iyo muxuuha sidii looga xoreyn lahaa kooxaha nabadiidka dalka, shacabka Soomaaliyeedna ay fursad u siiso in dagaalkaas ay ciidamada kaalin mugdi ku siiyaan. Marka waxaan isleenahay waa fursad dhan walba, waa tii isla xisaabtanka, tii maamul wanaagga iyo tii ahayd in muxuu aha bulshadu ay isku dhex socoto.